Waxaanu imika soo gaadhnay beerta kale ee cusub ee Khadri ay leedahay.
Fadhiiso.
Beertani waxay ku taallaa deegaanka loo yaqaano Agamsaha oo u dhexeeya magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Beerta nabadgelyadeeda qayb ahaan labadan ay baa ka mas-uula oo halkan ay Khadri ku dhaqday. Khadra, dee aad baa saaxiib u tihiin.
Ma nimankan?
Haya, haya.
Come to mama.
Qadadoodii baa loo sidaa.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Se.
Wow, oo dee markaa waa af Ingiriisi iyo Soomaali ba ku hadlaa.
Labadaba Way garanayaan.
Waay.
Ah, ma soo dhaqaaq baan ku yidhi. No, no, ah ah, let me call you. Fadhiiso.
Oo qadadii baa loo sidaa maanta. Ayadu waxay nagaga hor yimaadeen meel beerta ka baxsan. Gaariga Khatray dee aad u yaqaanaan maadaama dee qado wanaagsan loo sido. Waa kuwa la kala foofay.
Wadnayaal baa loo sidaa.
Waa imise jir, Khadray?
Labadan hadda waa 2 jir.
Waay.
2 jir iyagoo waxaan soo qaaday hooyadoodu markaa jaqayay.
Haya.
Miyaad soo dhamaysay? Okay.
Wow, dee maanta waa casuban yihiin markaa.
Aad iyo aad. Wiigii saddex jeer baan imaadaayo. Saddexdaa jeerba way casuuman yihiin.
Inta kale maxay cunaan?
Inta kale wax walba ay nabada joogtaan, hadday tahay laxooxdii, hadday tahay bariiskii, hadday tahay baastadii, intaba.
Laakiin aad bay u fiican yihiin dee kuwa magaalada jooga markaad u eegto. Aad bay u qurux badan yihiin.
Aad iyo aad. Haddana Nabadgelyadoodu aad bay u sugan tahay.
Dee beerta markaa nabadgelyadeeda lagama warwarayo.
Namadaasi ma baqaan habeenkii. Maalintii dadkiibaa badan, xoolaha xitaa jooga. Dadkiibaa badan oo wax inamadaasi ma allaale marka la soo galo wax yari ma soo geli karto.
Haya, Khadray, laakiin haddaan ku weydiiyo, dee markii hore beer keliya ahayd, hawsheeduna waa badan tahay saan qiyaasi karo.
Aad iyo aad.
Meanay shaqada xoog kuugu badnayn markaa mid labaadna ku dartay?
Maya inaader, way badan tahay, laakiin aniga taasi way ifiyuul garaysaaba. Shaqadu markay badan tahay, weligaa ma aragtay imtixaanadu markay soo dhow yihiin Ayay waxaan samayn jiray anigu waxaan ahaa always waxaan ahay pre study inaan wixii iska sii yaryareeyo chapteradii, ilan wixii baa hadhow haddii kale isu imanaya.
Haya. Waa ruwa isgaadhayaan.
Way isgaadhayaan. Markay isgaadhaan ma qaadi kartid waxbana.
Waa run.
Noloshoo dhan baa sidaasa. Marka mid walba waqti gaaraan u qabtaa.
Waa cabbagekina waa kan.
Kani waa cabbagekii, basbaaskii wakaa labadaa.
Basbaas akhtarkii.
Basbaas akhtarkii. Greenhouse-yadana waynu tegi doonaa.
Gentlemankii kale.
Ah, soco. Jimmy.
Dee isagu mar keliyuu qaaday laakiin Jimmy.
Waa hadhow baynu siinaynaa. Waan xareeyeyba, madbaxaan dhiga.
Dee Jimmy wuxuu isleeyahay maanta.
Jimmy, soco, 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 maama hadda kula.
Waa lagaa jeediyey.
Soco. Soco, xaggaa qabo. Marka imika tan dabayl baa imika naga kala jebisay, maaragtay.
Haya, waa greenhouse-kii.
Waa greenhouse-yadii.
Iyaguna waa beeran yihiin.
Iyaguna waa beeran yihiin. Markaa greenhouse-kii inankan Itoobiyaanka waqtigan maanta wuxuu igula taliyey inaan tamaandho ka wadano. Marka hore waxaan laba basbaasa, laba bahalkiiya waan kala duduwi jiray.
Haya.
Imika laakiin faa'iidada ugu badan weliba waqtigan maaha hadhow, waqtiga jiilaalka ilaa iyo inta roobka yara da'ayo waa wada tamaandho.
Waa wada tamaandho.
Ha. Dhinaca haddaynu jaleecno waad aragtaa, waa wada tamaandho.
Haha, albaabka ma furi karaynaa?
Ha, dabcan, in barbarooniya ku jirta.
Greenhouse-ku sidiisaba, Khadray, muxuu taraa?
Greenhouse Cayayaankii waa la ka celinayaa.
Cayayaanku ka celiyaa? Daryeel kaluu siiyaa?
Ha, daryeelka kaluu siinaya waxa weeyaan cayayaankii horta wuu ka celiyey.
Waa barbaroonigii.
Kaasi waa barbaroonigii. Ma aragtid, waa barbaroonigii weeye. Cayayaanka celintii walaalo, hawadiiyu kontroolayo. Ya mararbay too hot ku noqotaa.
Waa runa.
Albaabkaad u furaysaa, xaggaa dambana shabaq bay ka tahay, soo ma aragtid?
Waa runa.
Xaggan sare unbay bac ka tahay. Intaa hoose si uu dee hawada qiiqi uga baxo.
Haya.
Kulayl fara badan ma xamili karto, way gubanaysaa markaa tamaandhadu ama wixii laga beeraaba. Marka aad bay muhiim u tahay greenhouse in la samaysto. Laakiin qofkii aan awoodeynin, teena naturalkina waa inaad dul joogto un, ood wax walba.
Halkanna waa barkad miya?
Halkana ceel yaraanu nidhaanaa marka roobku noo do'o. Hadda ceel haysta. Ilaan shidaal buu ceelkii koos garanaya inaan kaga soo saaro biyihiisa.
Waa runa.
Tanaan buuxi, tanaa noo buuxsata roobka. Marka haamahan aad wada arkayso dhan green house-kay wada waraabiyaan, mid walba mid baa hor taalla, waa 10 qaad.
Maasha Allah.
Ha, 10kaasaa subaxiina mid lagu furaa, galabtiina mid lagu furaa. Marka biyihii Ilaahayna siiyena saasaan uga faa'iidaysanaa.
Beertu masaafada intee lag bay ku fadhidaa tani?
Tani waxay ku fadhidaa 12 hektar.
12 hektar.
Oo Taydii way ku labalaabmaysaa hore. Soomaad garan? Waana beer hore u jirtay oo
Iyadoo beeran baad iibsatay?
Iyadoo beeran baan markii hore kiraystay. Inamo runtii qurba joogo iyaguna ilaa 5 sano waday.
Haya haya. Oo green houseskana iyagaa sii sameeyey?
Iyagaa sii sameeyey. Waa kan babaygii. Ilaa xagga dambe ka dheh.
Maasha Allah, waay.
Tan basbaas baa ku jira.
Basbaaskuna ma soo go'aysna?
Haa, isna wuu soo go'a, waa kaa wada diyaarkaaba ee baxay. Cabdow, fur. Beertu weli waa socota, weli maynu gaarin.
Maasha Allah, wallaahi waa aad iyo aad bay u qurux badanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa babaygii midhaha kale cusub ee barnaamijkii hore aynu ku aragnay. Maxaa ka baxay imika?
Hadda halkan tan oo kale waxay isku jira sanjabiishii iyo waxay isku jiraa iyo carrot.
Oo tani waa sanjabiil?
Haa, hoo saas sida caleentaas oo kale yeelataa iyaduna. Iyo carrot.
Oo si isugu jiraa markaa, walaal?
Hoos bay u qodan tahay. Hadda haddaan israado qod, diyaar maaha. Haddaan sidaa israado qod, sanjabiishu hoos bay u baxdaa sida baradhada.
Walla?
Haa.
Taa ma ogeyn.
Sida baradhada iyada, carrotka, lowska, intaasiba hoos Ayay u baxaan.
ayay u baxaan. Marka waxaan waa sanjabiishi.
Sanjabiishi May.
Dhulkeenna ma ka bixi jirtay sanjabiishu?
Kos dadkeenaan beeri jirin.
La iskuma dayinba.
La iskuma dayinba.
Maxaa kale cusub?
Dee cabbageka way garanayaanoo way beeraan.
Waa runa.
Allahuma istacaan. Sida hadda halkaa broccoliga iyo cauliflowerka, dee af Soomaali taa ku garan maayo.
Haya, taasu baynu ku wadaynaa, broccoli iyo cauliflower.
Ha, broccoli iyo cauliflowerku iyaguna way baxeen, weli may weynaanin. Marka kuwa aad waxa ii weydiiyey dadka qurba jooga ah. Marka qurba jooga waxaan leeyahay, waxyaabihii aad halkaa ku taqaaneen, beeralayda cusub baa idiin diyaarinaysa, waxba ugama baahnida qurba joog.
Haya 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 haya.
Ya dalkiina kusoo noqda, wax ka qabsada.
Run ahaantii weliba marka dee xilli roobaadka lagu jiro, dhulku aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waxaan u malayaa, Khadraay, qofka geedka maalintii hoos seexdaana hurdadii 2000kii dhaaftay baa usoo noqonaysa.
Ilaa iyo maaragtaa tii COVID-19kii oo dhan, labadii sano tii kaa maqnay ayaad halkaa ku nimcaysanaysaa. Iminka halkan oo dhan waxaa laga saaray khudrad cusub baa laga xabxab baa laga saaray. Xabxabkii iyo tani siday isugu baxeen meel walbo maaragtaa gacana halkii biyuhu maraan.
Waa runa.
Waxaan ku beeray xasiidda. Iminka xasiiddii waan soo jarnaa, waa kuwa inamada cunaha. Iminkana waynu jari karnaa, waa tan. Waa diyaar.
Taasi waa bisisha miya?
Hataa xasiiddii caleentii waxaa ii cunaya xoolihii. Xasiiddii waad garanaysaayo, waa inaga dubanay.
Waa runa.
Soomaad garan? Waa koonka aynu carruurta markay yaryar yihiin aynu murqahooda ugu dhisno.
Waa runa.
Marka naturally dalkeeni bay wax waliba ka bixi karaan, maaha in dalal kale un maaragta lasii joogo. Qaybtana iminka diyaarsadeen. Iminka qaybtan waxaa ka baxaysa geedka wixii halkaasaan doonayaa guri inaan ka dhisto. Beertaydu waa ilaa iyo halkaa ee ooda kusoo xidhanta. Halkaa ninku marayo ariga, ooda yara ka sokaysa, halkaasaan guri ka dhisaya.
Haddii Alla yidhaa.
Insha Allah, Ilaahay idmo.
Marka halkan aaba doonaysaa degtaba?
Halkanaan doonayaa inaan dego oon maaragta ardayda.
Aad dhex degto. Dee markaa maahmahdii baad kaga dhawaynaysaa tii ahayd beertaada ama fadhi ha kuugu muuqato ama sarajoog ha kuugu muuqato.
Waa siday tahay. Hargeysa labada iyadaan usoo dalxiis tegiyo.
Muddo sanad iyo badha waa kuugu hambalyaynaya horta dee inaad xaggaana horumar ka samaysay oo beertii aad weynaysay, sidaynu barnaamijka hore kusoo aragnay. Imikana dee beertan cusub ee intan leeg, maasha Allah, inaad soo kordhisay.
Waa run.
Gabagabadii baynu maraynaa, goordhow Hargeysan ku noqonaynaa haddii Alla yidhaha.
Haddii Ilaahay.
Haddaan walaal ku weydiiyo, qofka tii la qabsiga waad sheegtay iyo waddanka oo qofku dee inuu kusoo talagalo.
Waa run.
Qofka sidaadoo kala doonaya inuu beer samaysto ee qurbaha ka soo noqonaya tusaale ahaan, maxaad kula talinay ee ugu horreeya?
Laba waxba waan kula talin lahaa. Lacag waa la timaadaan.
Inaad mindsetkana la timaadaan, inaad isa soo diyaarisan sidaan tii hore ka sheegay. Haddaad labadaa la timid, lacagtii iyo isdiyaarintii, waxaa kuugu soo xigta inaad taladii raacdo dadkii kaa horreeyey. Tusaale ahaan anigoo kale, inaad la tashan kartaan: maxaan ku khasaaray, maxaan ku fiicnaaday, inaan kaa leexiyaan doonayaa meelihii anigu aan ku gubtay inaanad adigu marin.
Haya haya
Taas aniga mar waxay iga tahay diinteena ayna faraysa inaad qofka waxa wanaagsan u sheegto. Ta labaadna inaad quudhaan 100,000 lacaga bay la imanayaan, laakiin consultationkiina aad tiraahdo: beerihii baan kaa consult garaynaya, ciiddii baan kaa eegayaa, biyihii baan kaa eegayaa.
Haya, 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 haya.
Taa dadkeeni weli uma jajabna. Marka taa waxaan odhan lahaa talada badsada.
Waay, mid kale haddaan ku weydiiyo, waxaan ka warhayaa in dumarka si gaara aad maaragtay, haya haya haya, Adu eegto.
Aanu eego. Oo si wanaagsan.
Maxaad la qabataa?
Dumarka waxyaabaha badan ee ay inta badan la kulmaan waxa weeyaan suuqii iyagu kuma wada jiraan.
Waa markay beeraley noqonayaan ama yihiin.
Markay beeraley Ama yihiinba. Marka iyaga waxaan ka caawiyaa wixii ay beereen inaan focus aan tusan, idhaahdo basal baa waktigan, waqtiyadii aan kala baro.
Suuqa.
Haa, waqtigan basal baa baxaysa, basashaa beer inaadeer, tan kale waxaad beertaa tamaan, inaan kala duwo halkay isugu wada iman lahaayeen tamaandho qura inay wada beeraan, hadhowna suuqii isjabin lahaayeen. Soo mid waliba waxeedii yaraa wax wanaagsan bay ka helaysaa. Marka taa talada ah aad bay iiga qaateen, maasha Allah. Marka urur baan sameeyey. Waxaan ku yidhi haddaad xitaa urur hore ku jirtay dhib ma laha, kaayagana kusii kusoo biir wixii.
Marka imise xubnood baa ilaa imika leedii?
Iminka ilaa 100 xubnood baanu leenahay.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Haa. Inaanu kasii kordhin. Inta badan qurba joog bay u badan yihiin talada qaata. Oh yes.
Oo beeralaya?
Oo miyaad tagtay inankan Maxamed Carwo beertiisa?
May.
It's amazing, 30 greenhouse baa ku yaalla. Dee lagama sheekayn karo. Aniga wuu iga soo horreeyey, wuu iga khibrad badnaa.
Haha.
Isagii baan u tegey, beertiisii baan uu igu casuumay. Iminka tamaandhada gabadha ii timid ee Milge la yidhahda aniga iga qaata tamaandhada, saddex baabuur baa laga qaaday less than 10 days.
Maasha Allah.
Saddexdii cishaba mar bay timaadaa. Isagaa igu soo xidhay, waayo connection is very important.
Aad iyo
Networking waa important. Anigu keligay wax walba ma baran karo, wax walba ma ogaan karo. Haddaad dunidana tiraa wax walba aqoon baan ahay, dee adigu baa ku waxlaa.
Haya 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 haya.
Marka
Waaye Khadra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan.
Waxaan jeclahay booqasho kale haddii aan la yidhaahdo inaynu yeelanno, laga yaabaa sanad iyo badh kadib inaynu haddana eegno.
Insha Allah. Beertayda saddexaad iyo afaraad.
Ama beerta saddexaad.
Oo in badanoo dadana influence gareeyo, insha Allah. Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Jazaak.
Sharaf bay tahay. Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Hargeysaanu imika ku noqonaynaa. Sidii Khadra aan u sheegaynay, insha Allah haddii alla yidhaahdo booqasho kalaanu ugu iman doonaa, laga yaaba sanad iyo badh kadib haddii naftu gaadho. Aad iyo aad ayaan rajaynayaa sida aan uga helay booqashada beeraha Khatroo kale idinkuna inaa uga hesheen. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.